Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ka qayb galay munaasabad ay haweenweynaha dalladda Heegiyo Hilaac Bari ay ku muujinayeen cududa taageere u hayeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Munaasabadana ka qabsoontay Hotel New Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba haweenweynaha labadani dalladood, waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyeen madaxda ururada.
Bari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo gacan iyo cudud iyo fartaba aanu ula heeganahay oo ula diyaarnahay xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Yaa farteena leh? Yaa farteena leh? Muuse farteena yaa leh? Meel ka khiyaamaynaa, daacad bay naga tahay.
Kulmiya wuxuu huwan yahay masabkii Somaliland, masabkii mujaahidiintii inaga dhimatay buu huwan yahay.
Heegiyo Hilaac Bari waxay caawa u taagan yihiin inay cududooda muujiyaan oo ay tusaan cududda ay gobolka Togdheer ku haystaan, una diyaara inay la garab istaagaan xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, musharaxa madaxweynena ka yahay, insha Allahna ku guulaysan doono.
Haweenweynaha dalladda Heego iyo Hilaac Bari oo cududooda taageero isla berber taagay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa taageerada muga iyo miisaanka leh xisbiga isla berber taagteen.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ka hadlay munaasabadaasi, ayaa dalladani uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ay la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa dalladan baaxadda weyn leh ee ay ku midoobeen hablaha ka tirsan Heege iyo Hilaac Bari ee qiimaha iyo qaayaha faraha badan le. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee u soo bandhigeen baaxaddooda iyo miisaankana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baynu ugu baahanay inaynu aada u kobcinno xisbiga Kulmiyana. Waynu ka shaqayn doonnaa inaynu bulshada ku ururinno ururo aqooneed, kuwo xirfadeed, kuwo farsamo, kuwo haween iyo kuwo dhallinyaro intaba.
Runtii farxad bay noo tahay dalladan cududda muujisay iyo taageerada ballaadhan xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana laydinku ogaa taageeradan inaad muujisaan.
Kana soo dhowaynayaa dalladan haweenka iyagan quruxda badan ee tiirarkii xisbiga Kulmiye ee Heege iyo Hilaac Bari, oo mar kasta ah haweenkii ama dhallinyaradii ama hablahayagii quruxda badnaa ee xisbiga Kulmiye u ahaa tiirarka uu ku taagan yahay ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, sida fiican ay uga soo qayb galayaan campaign-ka iyo sida nabadgelyada ay u wadaan.
Runtii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero, isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydhsanaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa tiir dhaxaadkii xisbiga Kulmiye, hablaha halkan fadhiya iyo dhallinyaraduba.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.